Waxaanu laxan saaraynaa shirkii la soo gebagabeeyey, shirkii 3 maalmood socday oo magaalada Muqdisho waa lagu soo gebagabeeye la yidhi ayaanu laxan saaraynaa. Shirkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday inuu Xamar madaxweyne ka noqdo, Xamar keli ah, kuna darsado Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar bes, gobollada kalena sida Puntland iyo Jubbaland uu isagu qaso. Laasacaanoodna hadday diiddo inay edab yeelato, macnihii gabdhaha hala kufsada inuu dhaho, ciyaal faay Cali ha lagu sameeyo inuu dhaho, inuu ma arkaysa macnihii mooryaan ku kiciyo. Sheekadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay, ma xasuusataan in la keenay niman baangado wata? Fiiri, 5000 oo baangado ayuu soo gaday Xasan Sheekh xilligaasi, 5000 oo baangad. U fiirsaya, waxaa la soo gaday baskoolado, waxaa baangadaha loo qaybiyey caruurihii magaalada Muqdisho joogay, 10 10 dollar, 5 5 dollarna waa loogu daray. Markaasaa waddo la maraa la waayey. Farmaajo markuu joogay ahayd oo xukunka ka degi rabay, nimankii baangadaha watay oo masaajidka qofka u socda caloosh ka gelinaya, xataa imaam macnihii masaajid tujiyaa intay qabteen, ma ku daynaa haa gabadhan faraxumee ay ku dhaheen, edabdaradooda meesha ay ka gaadhay, laguna eedeeyey Farmaajo inuu ammaanka wax ka qaban waayey. Maantay xaggay mareen? I ask you, adaan ku weydiinayaa. Macnihii iyagaa abuuray nimankan, waa mooryaan, iyagaa abuuray, iyagaa keenay. Waayahay, Farmaajo markuu joogay, macnihii dalka oo isku toosan, qaraxyo ayay ridaayeen, xasaanadda iyagoo ku gambanaya ayay dekadda ka soo dejin jireen walxaha qarxa iyo baabuurta wax lagu qarxiyo. Intay qarxiyaan kumanaan ay dilaan ayay dhihi jireen ammaanka dowladdan way ku fashilantay, wax la qaadan kara maahan. Balaas waxaad ku dartaa macnihii dadkay shirqooli jireen, hoteelladay Shabaab gelin jireen, qaraxyay geysan jireen. Laakiin dowladda Farmaajo khatar bay ahayd. Farxaan Qaroole iyo dabaqyaday geli jireen, hoteelada durbo way ka soo saari jireen, meydadkooda ay soo bandhigi jireen wixii meesha la geliyo. Laakiin Xasan intuu yimaaday isagoo qarax cambaaraynaya ma aragteen? Hoteel la galay oo ma arkayse kuwii loogu galay oo la laayay ma aragtay? Hoteelkii Mursade Xayaad dheh, hoteelkii ma arkayse macnihii Roos oo villada ku dheganaa, Villa Soomaaliya, qaraxii hotel macnihii Sooba ka dhacaayay, shacabka ay ku baaba'een. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggii oo daadsan oo dadka macnihii cisbitaallada ay daadsan yihiin, meyd iyo geeri iyo dhaawac, ayuu diyaarad ka raacay. Farmaajona dhiiguu shubaayay. That's the differentiation. Taasi waa farqiga u dhexeeya. Marka nimankan iyaga horta ma arkayse macnihii samaynayey baangadaha, qaraxyada iyagaa samaynayay, dalkana sidaasay ku qabsadeen. Marka waxaan rabaa inaan macnihii laxan saaro war murtiyeedka Qadar Guuleed oo Farmaajo saaxiibkiisii ahaan jiray, laakiin doorashadii 15-kii May 2025-kana khayaanay oo Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyey sida uu sheegayo, ayaa war murtiyeedka akhriyey. Wuxuu leeyahay shirkan Soomaali oo dhan baa ka soo qayb gashay. Wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn uma soconno, teendhadii alleheenka alla sheekadeenna ma arkayse macnihi annagu Soomaaliya isku tashi, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waaye 3 sano Soomaaliya Soomaali baa leh xaggee aaday? Waxaan rabaa marka war murtiyeedkaasi si aanan la ii dhihin war adiga ayaa nabaaya Qadar Guuleed, war murtiyeedkaasi inaan sii dayno. Qadar Guuleedow, soo dhawow war murtiyeedkaaga.
Ciidanka qalabka sida iyo xoogaga Iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan.
Soo dhawow, soo dhawow.
Gogashu waxa ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si xal waara looga gaadho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay hoosta laga xariiqay in loo midoobo meelna looga soo wada jeesto iskuday kasta oo faragelin shisheeye ee dalka lagu kala qaybinayo. Amniga iyo ciribtirka argagixisada. Gogashu waxa ay si qoto dheer u dul istaagtay una qirtay guulaha ciidanka qalabka sida iyo xoogaga difaaca madaniga ah oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ay ka gaadheen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish.
Gogoshu waxay hoosta ka xariiqday in fikirka argagixisanimada iyo khawaarijnimada ku dhisan uu yahay khatarta koowaad ee dowladnimadeenna hortaagan, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo la dagaalankooda, iyadoo la garab istaagayo ciidamada qaranka iyo xoogagga difaaca dadweynaha. Dhammaystirka dastuurka. Gogoshu waxa ay garowsatay in dastuurku uu yahay dukumenti nool, mar walbana u furan in wax ka beddel lagu sameeyo. Gogoshu waxay ku talisay in afarta cutub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyey iyo cutubyada kale ee aan weli la ansixinin ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed wixii aragti ah ee ay ka qabaan laga wada hadlo, iyadoo loo marayo habraaca dastuurku uu tilmaamayo, iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da guud ee aasaasiga ah ee Soomaalidu heshiiska ku tahay. Gogoshu waxa ay adkaysay in dhammaystirka dastuurku yahay waajib iyo ahmiyad qaran. Gogoshu waxay ku talisay in wadahadallada lagu dhammaystirayo heshiisyada iyo xeerarka gundhiga u ah federaaleynta dalka ee dastuurka la dhammaystiro. Dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka. Gogoshu waxay isla qaadatay in doorasho dadban oo nooc kasta ah oo ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga amba qaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqday in si degdeg ah loo qabto doorashada dowladaha hoose ee deegaanada kale ee dalka, si geedi socodka doorashooyinka dalku uu isu soo gaaro. Si loo ilaaliyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka, gogoshu waxay dhiirigelisay inay sii socdaan wadahadallada heshiis dhammaystiran oo loo dhan yahay looga gaadhayo doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waa baarlamaanka iyo madaxweynaha. Baaq iyo bogaadin. Kulanku wuxuu bogaadiyey gogashan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna baaqay inuu sii socdo, iyadoo loogu baaqayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale inay ka qayb galaan soona ajiibaan. Geedi socodka wadahadallada lagu dhammaystirayo ajandayaasha qaran waa inay noqdaan kuwo Soomaaliyeed oo Soomaalidu leedahay, dadkeenna iyo dalkeennana u horseedaya degenaansho, nabad iyo horumar waara, kana maran faragelin shisheeye. Gogoshu waxay ugu baaqday culimaa'udiinka, madax dhaqameedyada, bulshada rayidka iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wacyigelinta, isu soo dhoweynta iyo xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee lagu kala ra'yi duwan yahay. Gogoshu waxay ugu baaqday in kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed aanay saameyn xun ku yeelan gargaarka bani'aadminimada iyo mashaariicda horumarineed ee deegaanada bulshada Soomaaliyeed. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.
Waayahay, kaasi waa warmurtiyeedkii, ma arkayse, macnihii maantay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkaasi gebi ahaanba waa uu fashilmay. Shalaan kuu sheegay, inta aanu bilaabana waa kuu sheegay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maqaayadaydii aniga ayaa shidanayu ku furay shirka. Markii dad loo waayeyna, imaamkii masjidka Villa Hargeysa ayaa xataa meesha lasoo fariisiiyey. Laba imaam ayaa ka tujiyay madaxtooyada, imaamkan masaajidka shuhadada ah iyo imaamkan Villa Hargeysa baarlamaanka. Kaasi waa ku tusay sawirkiisii isagoo dhex fadhiya. Maxaan ka qaadan karnaa marka? Saddexaan ka qaadan karnaa, waxaana ugu muhiimsan hal xabo. Kow, loo joojin maayo, midaasaa ugu muhiimsan, taasaa meeshaan ku qoran. Annagu macnihii Muqdishow ayaan madaxweyne ka ahaanaynaa, dowlad ka ahaanaynaa, Baydhabana waa haysanaa, Dhuusamareeb iyo Jowharna rikaataan ku haysanaa, ilaa iyo cid noo timaadaa wax nagu soo darsataa intaan fadhinaynaa. Haddii qof uu ka yimaado Puntland, waxaan weydiinaynaa: degmo ma haysataa? Deni ma ka haysataa degmo? Ma kula dagaalami kartaa? Haa, Deni degmo waa kula dagaalami karaa. Hoo, laysanka waa ku siinay, hogaamiyaan kaa dhignay hogaamiyaha degmadaasi. Okay, Jubbaland ayaan ka imaaday, degmo ma ka haysataa Axmed Madoobe? Haa, waa ka haystaa. Okay, degmadaas adaan kuu magacawnay. This is the policy of Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi.
Maxaan marka fahmaynaa? Qodobka ugu muhiimsan kaarkii aan kuu sheegayay, wadaniyad. Maxay dhaheen? Laba jeer waxaa warburtiyeedka ku jira la soo saaray faragelin shisheeye ma ogolin, faragelin shisheeye ma ogolin. Warmurtiyeed laba jeer lagu qoraayo faragelin shisheeye ma ogolin, cidda qoraysaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay tahay, waad yaabaysaa. Marka hadda waxaa kuu soo socda marka iyadoo Xamarna qaraxyo la soo geliyey, fiiriya qaraxyaha ku jira, waa kuu sheegay shalay miyaa daraad, iyadoo Xamarna qaraxyo la soo geliyey, banaanbaxyo kaalaya oo wadaniyad ku dhisan ayaa kusoo xigta. Waxaan hadda ay dhoodhoobeen 22-ka bishay rabaan golaha wadatashiga qaran waxaa loogu yeeray inay horgeeyaan, waa kuwa dambiisha ay ku wataan Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Markaas kadibna waxay doonayaan in ay u wareejiyaan ciyaartan macnihii baarlamaanka 28-ka bishan hadda aynu ku jirno ee Juun 2025-ka. Baarlamanka markuu isu yimaado labada gole, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasoo rabaa khudbad inuu ka jeediyo. Khudbaddaasi uu baarlamanka ka jeedinayo ayuu doonayaa marka wax kabeddelka dastuurka lagu warwareeganayo, loo bisaanbisoonaayo, macnihii inta dhiman inuu meeshaasi la hortago. Laakiin middaasi dhirbaaxo siyaasadeed baa ka imaan karaysa oo Aadan Madoobe iyo ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi oo ciyaartan inay bannaan ka joogaan ay iska dhigdhigayaan, way kulmeen, waa kula wadaagay. Waxay macnihii iska weydiiyeen oo wax iska warsadeen: wareedhe, doontan haddii ay nala degta ka waran? Xasan Sheekh Maxamuud sooma fiicna in aan ka hor tagno kabeddelka dastuurka? Kaarkeenna toosu ugu gubanaya oo aan u weecinno in kaarkeenna aan ilaashanno, xukuumadda Xamse Cabdi Barre in meesha laga saaro, si beesha caalamka aan ugu sheegno xukuumaddiibaaba la bedelayba, si hadhow akawnadeenna aan loo macnay baarin. Maraykankan iyo Ingiriiskan oo hadda Iiraan ay ishayaan, haddii akawnadii ay naga baaraan, xaggeen ku noolaanaynaa? Lacagihii aan ku noolaan lahayn oo aan dhacnay xaggeen waana laga qaadanayaa, frozen ayaa laga dhigayaa. Waa kan Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe ay u kulmeen oo aniga aan kula wadaagay, ma arkay si life. Si kastoy ahaataba, marka waxaan hadda la dhoodhoobay golaha wadatashiga qaran in la geeyo, markaasi kadibna la geeyo macnihi baarlamaanka. Qorshuhu waa sidaasi. Marka gogashan waxay kusoo ururtay wadaniyiin ayaa nahay, wadaniyadda beenta, haahaa huuhaa, keligii wadani, keligood wadani wagaarey, waa la yaabay. Waa su-aala weyno waddanku waaxyaha jirkiisiyo webiyadan iyo badahan kuweegaaran wahay waraabaa cunayaa miyaa? Mi qoys keliya miyaa macnihii loogu waqlalay ilaalintiisii? Su-aasha waa taas. Qoyskan macnihii waddankan oo dhan hal qoys keliya miyaa macnihii loogu waqlalay? Waa maya. Marka walaalayaal, waxaan la xansaari doonaa marka ma arkayse taleefonkan u weecan doonaa gogoshaan waxa ay ku soo dhammaatay iyo natiijadeeda. Waxaa weeye wadaniyad beenaa soo socota marka iyo brobagando, wax kaloo aasugta ma jiro, wayna fashilantay. Xasan Sheekh Maxamuud tala uu gacanta ku hayo haba yaraatee ma jiro. Marka hadda iyo kow hoteelada in la isugu galo, Mahad Salaad baa la keenay, Khaalid baa macnihii xarumaha loo magacaabay. Waxaa la rabaa marka hoteelada in dadka guryaha loo dhaco. Ciddii qaran dumis, kelmadaasaa ku hor taalla, qarandiid ayaa tahay macnihii in la yidhaahdo dadka, ma arkayse, habeenkii 1da habeennimo islaamka kusoo salaamay in la yidhaahdo, gobollada in lasii qaso, qaraxyo laga rido. Waa kan hadda magaalada Baydhabo macnihii caawa qarax laga riday, waa habeennimo hadda ogow, waa meeshay ugu dadka badnayd sida aan qiyaasayo warbixinta hadda aan hayo ee stuudiyaha kusoo dhacaysa, macnihii ayaa qarax lagu sameeyey. Marka qaraxyo fara badan waa filanaysaan. Marka ciddii dadkan iska goysa oo bannaanka ka istaagta ayaa caafimaad qabta, sida Puntland iyo Axmed Madoobe oo kale. Laakiin ciddii ay isku milmaan, waxaa weeye iyaga ayaa dilaya, natiijadana hooye aabba iyagay leedahay, sida Lafta Gareen oo kale. Waad ogtihiin Qoorqoor hadda kor inay dili gaareen. Ma su-aal baa ka taagan? Ninkii shalay adiga ku dili gaaray maanta kuma ku dhaafaya? Waa maya. Siciid Cabdullaahi Deni marka dowladdiisu waxaa weeye kitaabadeeday la soo baxday hadda. Marka iyaguna 28-ka kuwan baarlamanka ha geeyaano, 15-ka Julayna gogoshii dhammayd ayaaba la sugayaa 2025-ka oo Garowe Soomaali loogu qaban lahaa oo dowlad cusub lagu soo dhisi lahaa. Marka faragelin shisheeye ma rabno. Qayladaasi waxaa ka keenaya waxaa weeye gogosha Garoway ogyihiin, waxay ogyihiin Kambala in lagu cadaabi doonay ogyihiin Kambala.
Kambaalay adaa ibaday, akoodhkii Kambaalay og yihiin, xanaaqa reer galbeedkay og yihiin, maantay Waddani iska dhigaayaan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn ninka shalay macnihii shisheeyaha daba ordaay oo macnihii Imaaraadka difaacay oo ma arkaysa macnihii Kenyaatiga difaacay? Maanta goormo Waddani noqday? 5 maalmood mashiiq baa lagu noqonayaa? I don't think so. Marka Puntland already iyadu waxay tiri annagu eeyo ey naloo soo diray waxba naga qaadi maayo, ay ula jeedaan ma arkaysa Xamse Cabdi Barre waa ey bay dheheen. Puntland waxay dheheen Xamse waa ey. Maxaa ku soo beegay? Samata bixinta waxay dhahday Daaroodow idinku iscaddeeya. Marka haddii Axmed Madoobe iyo Deni waxaa lagu yidhi haddii yacni Xamse Cabdi Barre uu idin matalaayo idinkaa caddayna. Taasaa keentay marka inay idaacadda soo istaagaan oo ay dhahaan ma arkaysa ey meel loo diro waay, Kismaayo ku duul haye, Gedo ku duul haye, Puntland ku duul haye, macnihii waa ey meel loo dirsado waa ay dhaheen, annagu nagamaba tirsanaba. Marka meeshaasi waa la isku hayaa. Kursigiisana waxaa u seexseexanaya Cabdiweli Cali Gaas oo isaguna taagan anaa Deni u dhammaynaya, aniga oo Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah, ninkan Cusmaan Maxamuud anaa u dhammaynaya. Isagana sidaasuu taagan yahay Cabdiweli Cali Gaas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Gaas inuu u dhiibo jagada ra'iisul wasaarenimada, inkastoo Geelle uu kula taliyay u dhiib uu leeyahay aan ku shaqaysanna ee haddana cabsi baa laga qabaa. Cabsida laga qabaa waa maxay? Haddaba Majeerteen waa Majeerteen, rabaayad ma noqdo waay. Majeerteen sida ninkan Xamse Cabdi Barre ogaadeen ma noqon karo, hadhowdiiuu kugu biyo keeni karaa, adigoo is yiri waad guulaysatay ayuu ku turaanturayn karaa. Sidaasi ayuu uga baqaayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xisaabta meel xun bay maraysaa. Waxaan eegi doonaa bal haddii war uu soo kordhay uu jiro. Waayahay, taliyihii Africom ayaa hadda deg deg Hargeysa ku tegay isagana. Macnaheedu waa maxay marka? Africom waa taqaanaa, taliyihii Maraykanka Africom u qaabilsanaa, ninkii ayaan dhoweyd Xasan canaananayay oo la fadhiyay aad u jeedeen madowga ahaa, ayaa hadda macnihii Hargeysa macnihii tegey baa la leeyahay. Okay, tegitaankaasi maxaa lagu fasiri karaa? Shalay waa kan ma arkaysa diyaarado ay wareegayeen aaggaa Berbere iyo marka aan ku leeyahay war bariga dhexe dhinacaan ka degannahay annagana macnihii dad siyaasad ka fakaraya ma hayno oo Villa Soomaaliya dad ka fadhiyaa waxay ku fakarayaan siday muufo u cuni lahaayeen, sidii macnihii ee reer hebel iska celi, dowlad dhan calankii wadata, astaantii qaranka wadata, waxaasay ku fakeraan. Laakiin adduunka waxa ka dhacaya iyo juquraafiga, geopolitiga, war dadkan dad akhriya ma ahan. Waa dadka shalay Maraykan la joogay, haddana maanta Ruushka macnihi erge u dirsaday. Ruush iyo Maraykan oo meeshay kala joogaan og, adduunkii oo huraaya, waa dadka Iiraan macnihii erge u dirsaday weeyaan ku dhahay. Dadkan dad fakaraya ma ahan. Haddaba